Ka tegin hooya, mar walba Allah noo maqan. Bini aadam wax ma haayo. Laa taqnatuu min raxmatillaah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa janalka Jiilka Jubbaland oo aad xilli walba kala socotaan muuqaalo markaasi ku xiiso geliya. Sidoo kale janalkan waxaan ku falqaynaa waxyaabaha markaasi aan isleenahay waa u soo gudbin kartaan dadka markaasi idinku xiran. Maalin walba janalkani muuqaalo cusub ayaan kusoo gudbinaa. Haddii aad ku cusub tahayna, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe soo tiraahdo si aad ula socoto muuqaalada aan halkani soo gelino. Muuqaalkani sii share garay oo like saar. Waxaan rabaa inaan kula wadaago shacab aada u tiro badan oo markaasi ka caraysan in markaasi laga kiciyo ama guryihii ay deganaayeen laga burburiyo ayaa waxa ay maanta la hadleen warbaahinta. Xerada Debdemiska oo ku taalla magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa horey loo sheegay in markaasi laga kicin doono dadkii deganaa halkaasi. Waxa ayna dadkaasi xilligaani leeyihiin, inagu waan ku dhiman karnaa mooye halkaasi kama kacayno. Bal ila daawo muuqaalkooda dadkaasi iyagoo caraysan la hadlay warbaahinta.
Curyaamaan nahay.
Iyo indhaha waxba kama aragno, dhagaha waxba kama maqalno. Waxa waa ciil iyo ayaandara meeshaan ugu haysatay hoog.
Geeriyaan ka xignaa, geeriyaan ka xigna, in la raro geeriyaan ka xignaa.
Sanad walba ilmahaan gurna maan ku jiraynaa, baaqulila maan guraynaa. Ilaahay waxaan dowladdan hadday dowladda jirto, ra'iisul wasaaraha.
Dad waayeelaa iska nahay, curyaamaa nagu jirto, waayeelaa nagu jiro, ilmo yaraa ku jiro, dad waayeelaa ayaana la barakicine, dad masaakiina iska, dad maataa iska nahay. Ma fahante? Dad maataan nahay, meel aadna ma naqaan, meel gurna ma naqaan, cuuryaamaan nahay.
Naxariista Ilaahay ka tegin hooya, mar walba Allah noo maqan. Bini aadam wax ma haayo. Laa taqnatuu min raxmatillaah.
Ma maqle? Annaka geeriyaan ka xignaa, geeriyaan ka xigna, in la raro geeriyaan ka xignaa. Ma nala raraayo, waa ku dhiman karnaa, dad maataa iska nahay, dad.
Sida idiin muuqata, booliska ayaa horey waxa ay u sheegeen ama ay wakhti ugu qabteen dadka markaasi degan xerada Debdemiska ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si markaasi ay uga guuraan. Booliska ayaa soo saaray warqad markaasi ay ku sheegayaan in muddadii loo qabtay markaasi ay dhammaatay, isla markaasina lagu wargelinayo dadka halkaasi degan in ay isaga guuraan. Balse shacabka ayaa waxa ay ku doodayaan afar jeeblayaal ayaa jiro, lacag ayaa lasoo siiyey booliska, innagu ma doonayno, waana ku dhiman karnaa in aan ka kacno ayay leeyihiin dhulkii aan deganeyn dhowr iyo 30-ka sano. Waa arrin la yaab leh, waa arrin markaasi dadka halkaasi degan ka yaabisay, isla markaasina ay xilligani leeyihiin diyaar uma nihin, waana ku dhiman karnaa in aan ka kacno dhulkani aan degannahay. Ma ahan markii ugu horreysay ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho la isku qabsado dhul ama kiisas la xiriira dhulalka sida aniga oo kale la isugu qabsado, balse arrintan ayaa waxa ay daba taalaa kiisas hore oo markaasi ka dambeeyey dhulal la sheegay in dadyow tiro badan lagu qabsaday, isla markaasina ay maxkamaddu gobolka Banaadir ay xalisay khilaafaadkii halkaasi ka taagnaa. Arrintani ayaa xilligani waxay ku soo aadaysaa xilli markaasi aan isleenahay shacabka Soomaaliyeed waxa ay ku jiraan halgankii nolosha si markaasi ay u soo dhacsadaan qutulyoonkii ay maalintaasi quudan lahaayeen. Mana ahan kuwo markaasi aan isleenahay tabartooda waa ay noqon kartaa in ay markaasi ka guuraan dhulalka laga kicinayo. Daawade, qaybta faalada ee hoose nagula wadaag fikirkaaga iyo sida aad u aragto. Soo dhowaada mar kale. Halkan waa janalka Jiilka Jubbaland oo aad mar walba kala socoto muuqaalo ku xiiso geliya. Waxaan kaa codsanaynaa haddii aad ku cusub tahay janalka inaad subscribe soo tiraahdo oo aad like saarto muuqaalkani si markaasi muuqaalada xiga ee halkan aan ku baahino idiin soo gaaro.